Aragti cidoon daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya ayaan eegaynaa.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa toosh weyn oo siyaasadeed u ifiyey dhammaan madaxda maamul goboleedyada ee kasii baxaya xeyndaabka Villa Soomaaliya, islamarkaana nidaamka federaalka qaabkii uu u qorsheeyey in loogu shaqeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax badan ka bedeli kara. Yuu noqon doonaa madaxweynaha labaad ee dowlad goboleed hogaamiya ee si toosa uga soo horjeesan doona qorshaha doorashooyin ee ay damacsan tahay Villa Soomaaliya 2026-ka? Laftagareen waxa uu iftiimiyey sidoo kale wax badan oo dadka ka qarsoonaa oo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo xiriirka ka dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagaynaa Cabdicasiis Laftagareen khudbaddii uu jeediyey oo jiha cusub oo siyaasadeed u sameysay guud ahaanba dalka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube iyo bog aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha Sebtembar 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena aynu ka hormarnay. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo guul weyn oo siyaasadeed ka gaaray wadahadaladii isaga iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa guushaasi waxa ay bannaanka soo dhigtay jiha cusub oo siyaasadeed oo uu jeexay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, oo si aan gabasho lahayn isaga difaacay 25 xildhibaan oo kasoo jeeda maamulkiisa in xasaanada laga qaado, lagu eedeeyo inay Etoobiyaan yihiin, iyo guud ahaanba dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed inay u weecdeen dhinaca Itoobiya oo ay diideen nidaamka federaalka Soomaaliya uu ku shaqeeyo iyo in dowladda Soomaaliya ay la shaqeeyaan. Cabdicasiis Laftagareen markii uu ku laabtay magaalada Baydhabo, hadalkii uu jeediyey foolkaano siyaasadeed ayuu ku noqday Villa Soomaaliya, waxaana uga sii dartay khudbaddii uu ka jeediyey xalfadiisa gootinta ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre loogu sameeyey magaalada Baydhaba, oo uu si aan gabasho lahayn u sheegay in 60 sano dadka isaga uu matalo lagu maaweelinayay cajalad wadaniyad been ah, laakiin hadda dadka ay soo jeedaan, taasi oo micnaheedu ay tahay wax kasta oo xuquuq ah oo naga maqan waan raadsanaynaa, islamarkaana wadaniyadda waan kasoo gudubnay, nidaam qabiil ayaan wax ku doonaynaa. Waa sax, dowladnimada Soomaaliya waxay ku dhisan tahay madaxweyne ilaa iyo qofka xafiiska tirtiraya ee ugu hooseeya nidaam qabiil oo 4.5 ah. Beel kastana hal xildhibaan ama laba xildhibaan ayay ku leedahay tan ugu yar, halka xildhibaanada qaar ee ugu badan ay kasoo jeedaan maamul goboleedyada qaar sida Koonfur Galbeed oo in ka badan 70 xildhibaan ku leh baarlamaanka Soomaaliya. Waana cod aqlabiyad leh oo aan la dhayilsan karin, waxaana Koonfur Galbeed weli ay ku doodayaan in ay ka maqan yihiin xilal muhiim ah sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, safiiro, guddoomiyayaal degmo oo gobolka Banaadir ah iyo weliba jagooyin kale oo muhiim ah. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu jiha cusub oo siyaasadeed u sameeyey xaaladda dalka oo ay dadka aad iyo aada uga murugeysnaayeen halka ay ku wajahan tahay, maadaama shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka ay isku afgarteen in ilaa iyo 2026-ka laga gaarayo haba yaraatee aan la qaban wax doorasho ah, islamarkaana doorashooyinka 2026-ka dhacaya ay noqdaan kuwo doorasho qof iyo cod ah, inta ka horeysana lala dagaalamo ururka Al-Shabaab. Inkastoo Axmed Madoobe uu noqday qofkii ugu horeeyey ee iska diiday qorshahaasi markii Kismaayo uu tagayna furay dastuurkiisa, isaga oo diyaarsaday guddi doorasho, dhowaana doorasho qabsan doona. Cabdicasiis Laftagareen ayaa isaguna qorshahaasi ku gacan seeray Villa Soomaaliya, wuxuuna diyaarinayaa qorshe doorasho oo ay u muuqataba in ololihiisa doorashada ay Villa Soomaaliya u sameysay, islamarkaana ay fududahay in mar kale dib loo doorto madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maamul goboleedka labaad ee xigi doona go-aanka uu qaatay Laftagareen islamarkaana bannaanka ka istaagi doona xeendaabka federaalka waxa uu noqon karaa maamulka Jubbaland, oo mar sii horeysayba la ogaa in madaxweyne Axmed Madoobe jiljilaac aan looga baran dowladihii dalka soo maray tan iyo nidaamka maamul goboleedyada marka la sameeyeyna dagaallo culus la galay, sida dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee hore, islamarkaana la ogyahay halka ay isla gaareen. Sidoo kale Puntland ayaa horey bannaanka usii taagneyd oo nidaamka xeedaabka federaalka ka baxday, islamarkaana tilmaamtay in sida dowlad madax bannaan ay u dhaqmayso, taasi oo micnaheedu ay tahay in Puntland wehel xoogan ay helayso, islamarkaana go-aankii shalay uu ka qaatay dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni dad badan hadda ay u arki karaan in ay uu ahaa go-aan saxan.
Oo uu arkayey Saciid Cabdulaahi Deni in magaalada Muqdisho dowladda fadhida ay tahay dowlad aan si cadaaladda u shaqayneyn, nidaamka federaalkana kasoo horjeeda, sida Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni dhowr jeer oo hore uu ku dooday. Cabdicasiis Lafta Gareen hadalkiisa wuu caddeeyey oo munaafaqad ma sameynin. Sidaa daraaddeed dad badan ayaa aflagaado u miisaya, islamarkaana tilmaamaya isagoo arkaya dowlad Soomaaliyeed oo calan buluuga wadata in Itoobiya uu u jihaysto inay tahay khaa'inul wadannimo, islamarkaana ninkaasi ay tahay in lasoo qabto. Laakiin haddii Axmed Madoobe doorashadiisa deg deg uu u qabto, waxaa furmi doona jid kale oo siyaasadeed. Hirshabelle ma aha maamul tayo leh oo xitaa madaxtooye leh, islamarkaana magaalada Muqdisho ayaa looga arrimiyaa, oo ma aha maamul isbeddel siyaasadeed laga filan karo. Laakiin Galmudug, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa rafanaya oo doonaya in mar kale kursiga uu kusoo laabto, wuxuuna isku dabaridayaa wax kasta oo u suuragelinaya dib u doorashadiisa, inkastoo loo arko madaxweynihii ugu qiimaha badnaa ee wax badan ka bedelay nidaamka dowladnimada Galmudug, islamarkaana Galmudug dowladnimadeeda fariisiyey oo wax badan oo nidaam leh, horumar lehna kusoo kordhiyey. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni qofka ugu dhow ee xilligan shuraako kula noqon kara siyaasadda waxaa loo arkaa inuu yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mayland, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sababtoo ah Saciid Cabdulaahi Deni inuusan dib u aamini doonin mar kale ayaa muuqata Axmed Madoobe. Islamarkaana shuraakada cusub ee siyaasadeed ee Saciid Cabdulaahi Deni ayaa awood siinaysa Saciid Cabdulaahi Deni in uu xilligan Lafta Gareen ka dhigto saaxiib aada ugu dhow oo ay ka wada shaqeeyaan dagaal ay la galaan dowladda federaalk Soomaaliya. Maamul goboleedyada waxay ka cararayaan in mudaxileedkooda uu dhammaado, islamarkaana la sugo inta mudaxileedkooda sharciga ah uu dhammaanayo, kadibna dagaal uu la galo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana maamul goboleedyada uu geysto dad isaga taageersan si uu doorashada soo socota ee 2026-ka dib isaga loo doorto. Laakiin maamul goboleedyada ayaa shaxdaasi fahmay oo gebi ahaanba ka booday tallaabadaasi. Marka la eego xaaladda siyaasadda Soomaaliya, shaxdii oo dhan waa ay isbedeshay. Qof walbana qabyaaladiisa iyo qabiilkiisa ayuu bannaanka la soo istaagay, iyadoo dadkii horey u taageersanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo welina taageersan ay leeyihiin dalkii wuxuu ku laabtay 1991-kii, waxaana wax walba ay kusoo urureen qabiil, qabyaalad, isnacayb, dagaal iyo waxyaabo kale oo la mid ah, iyagoo ku eedeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dadkii uu kala qaybiyey, qabiil qabiil uu u kala qaybiyey, dalkiina xaalad xun uu ku jiro. Inkastoo dadka taageersan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay rumaysan yihiin in Itoobiya ay gudaha Soomaaliya ka dhex kaluumeysanayso maamul goboleedyada, islamarkaana dowladda dhexe arrintan ay ka waaweyn tahay oo 30kii sano aynu kasoo gudubnay Itoobiya ay howlahan waday, sidaa daraaddeedna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta karaankiisa ah uu sameyn karo, laakiin aysan ahayn in la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka xaalad xun ayuu geliyey. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga iyo weliba xubno kale oo dowladda ka tirsan ayaa si kooban uga hadla xaaladda jirta, iyadoo dadka Soomaaliyeed aysan haysan macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan nidaamka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dagaalkeeda ka dhanka ah dhinaca iyo marka la fiiriyo dowladda Itoobiya oo xadgudub xoogan ku haysa dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer ayuu shacabka ka dalbaday inay diyaargaroobaan. Markii ugu dambeysay ee ra-iisul wasaaraha uu hadlo, wuxuu shacabka ka dalbaday inay diyaargaroobaan. Sidaas oo ay tahayna, dadka Soomaaliyeed weli waxay u arkaan dowladda Soomaaliyeed inaysan daacad ka ahayn dagaal rasmi ah oo Itoobiya lala galo, maadaama safiirka Itoobiya Villa Soomaaliya uu dhex fadhiyo, islamarkaana sirdoonka Itoobiyaanka lagu arkay kuwooda ugu sareeya xerada Xalane oo magaalada Muqdisho dowlad gooni ah oo ka dhisan iyadoona loo arko. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.